In qofka Yahuudiga ah uu yahay kansar, kansarna xubintii uu ku dhaco wuxuu u gudbaa xubnaha kale. Markaasi ay sheekadu waxay noqonaysaa kii dhulka iska lahaa inuu u baryo tago kii dhulka yimid. Siyaasadaada ayaa aayar aayar loola wareegayaa, dhaqaalahaaga ayaa aayar aayar loola wareegayaa, amnigaaga ayaa aayar aayar loola wareegayaa. Wax walba oo muhiim ku ahaa, qaaliba kugu ahaa, gacanta ayay ku dhigayaan. Dabadeedna qofka hadhow dabada laga haraantinaayo oo baryootamaayo oo waawaray guraayo adiga ayaad noqon doontaa. Wuxuu maalgashanayaa dekadaada, wuxuu maalgashanayaa dhulkaaga, wuxuu maalgashanayaa kaabayaashaada dhaqaalaha muhiimka ah, wuxuu maalgashanayaa wax walba oo markaasi lees dhihi karo bulshada ayaa muhiim ay u tahay arrintani. Maalin ayaa imaanaysa oo farta dhexda aad ka qaniinaysid, aad dhihi doontid: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Talada 53aad ee maanta ayaa waxay tahay: Yahuud ha soo dhowaysan, xitaa haddii aad ka caqli badan tahay. Yahuudda waa sida kansarka, Ilaahay hanaga badbaadiyey. Kansarkana jirka meeshuu ku dhaco, jirka intiisa kale ayuu ku saaqaa ama uu gaarsiiyaa, dabadeedna xaalka khatar ayuu isku beddelaa. Hadda waxaan ku siinayaa tusaalaha ugu fudud aad ku fahmi kartid qaabka ay u shaqaystaan iyo qaabka ay dadka ay ku dhex galaan. Intaynan taas u gelin, horta marka ugu horreysa diblomaasi ahaan ayaa lagugu imaanayaa, marka xigta ganacsada ahaanaa lagugu imaanayaa, marka kaloo xigta ciidan nabad ilaalineed ahaanaa lagugu imaanaya oo danahaaga ka shaqaynaya oo kale, marka afraad dhaqaalahaaga, amnigaaga, siyaasadaada iyo wax walba ayay la wareegayaan. Markaasi ay sheekadu waxay noqonaysaa kii dhulka iska lahaa inuu u baryo tago kii dhulka yimid. Dhaqaalahaaga aayar aayar lagaaga qaadanaya, siyaasadaada ayaa aayar aayar loola wareegaya, dhaqaalahaaga ayaa aayar aayar loola wareegaya, amnigaaga ayaa aayar aayar loola wareegaya. Wax walba oo muhiim ku ahaa, qaaliba kugu ahaa, gacanta ayay ku dhigayaan. Dabadeedna qofka hadhow dabada laga haraantinaayo oo baryootamaayo oo waawaray guraayo adiga ayaad noqon doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Yahuudi ah intuu soo baxay ayaa waxa uu yimid magaalo. Magaaladaasi ayaa qasadkiisa waxa uu ahaa in culimmada magaaladaasi joogta ama waxgaradka magaaladaasi joogaan uu sumcadda ka haleeyo oo tashwiish uu dadka uu kaga furo. Yahuudiga ayaa magaalada intuusan soo gelin ayaa waxa uu arkay nin ari la jiray oo magaalada bannaankeeda arigaasi ku daajinaya. Markaasa Yahuudigii waxa uu yidhi: "Bal ninkan arijirahan ayaan ka bilaabaya oo jaahilka ah si aan diintiisa shaki aan uga geliyo."